Waa maalintii 21aad ee xidhiidh ah oo ay xabsiga ku jiraan siyaasiyiin iyo saxafiyiin u xidhan xukuumadda Somaliland, iyadoo aanu jirin wax xukun ah oo ku dhacay. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah, taageerayaal iyo saxafiyiin ayay iskugu jiraan dadka weli xidhan oo aan la garanahayn sababta ay u xidhan yihiin, marka laga tago laamaha ammaanka Somaliland oo eedeymo u jeediyey. Hal mar ayaa la hor keenay maxkamadda gobolka ee Maroodi Jeex, iyadoo maxkamaddu u jartay 7 maalmood oo rumaan ah ama xabsi ku sii hayn ah. Waxaa la dhaafay muddada ay maxkamaddu u qabatay, iyadoo aanay jirin wax maxkamad ah oo dib loo hor keenay si loo caddeeyo waxa lagu haysto ama eedahooda loo dhagaysto. Waa xadhig ay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanuhu ku tilmaameen mid siyaasadeed oo xukuumaddu ay ku caburinayso mucaaradka, waxaana xataa warbixin ka soo saaray Komishanka Xuquuqal Insaanka ee dowladda. In badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo saxafiyiinta xidhan ayaanay wanaagsanayn xaaladoodu. Dhakhaatiirta qaar waxay soo jeedeen in Hargeysa la keeno xubno ka mid ah, balse ciddhag u dhigtay ma jirto, iyadoo la geeyey xabsi tobannaan kilomitir u jira guryahooda, qoysaskoodana ay cadibaad ku tahay booqashadoodu. Waxay ku jiraan xabsiga Mandheera ee ku yaalla inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, halkaas oo xuquuqaha qaar laga qaaday, sida ay noo xaqiijiyeen iyagu. Xamse Geelo oo ka tirsan wartabeeyaasha telefishanka Saab ayaa ka mid ah dadka ku xidhan Mandheera, waxaana ay booliska Somaliland xidheen isagoo gudanaya shaqa maalmeedkiisa. Welina xukuumadda iyo boolisku may caddaynin waxa uu ku xidhan yahay iyo sharciga lagu haysto. Saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isaguna ku jira jeelka weyn ee Hargeysa ayaa ka mid ah dadka muddada dheer u xidhan xukuumadda Somaliland, isagoo marar kala duwan ku dhex xanuustay jeelka. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland waxay qabaan in xadhigga mas-uuliyiintan iyo saxafiyiintu uu dabka kusii hurinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, taasoo salka ku haysa goorta la qabanayo doorashada ururada ee ay xisbiyadu ku soo baxayaan. Madaxweynaha Somaliland oo ah madaxa ugu sarreeya ee dalka ayaan caddayn mowqifkiisa dadka u xidhan xukuumaddiisa. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.